Mudanayaal iyo marweyn, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaan, arrintan iyo sharcigan maanta baarlamaanka la hor keenay aniga shakhsiyan muhiimad gaara uu ii leeyahay, maxaa yeelay ayaantan dadkeennaa socdo. Wasiir Faqi dadkiisa socodku waa ku yaryahay ayaantan. Marka xarooyinkii meel walbana annagaa dhooban. Mudane guddoomiye, ee magaca oo loo bixiyeyna aniga ma jeclaysan, maxaa yeelay nin muwaadin ah oo Soomaali ah oo dhulkiisa joogo in barakaca loo bixiyo arrin saxa ma ahan. Annagu waagii Soomaalida inteeda kale ay socodku ku jireen magaca waa qurxinnay, danwadaag ayaan u bixinnay inay nala qaybsadaan waxa annaga aan haysanno. Marka mudane wasiir, magacaas waxaan rabaa in fiiro gaar loo yeesho. Dadka Soomaaliyeed uma qalmaan in la yidhaahdo barakacyaal. Wax ka ciil badan oo ka calool xun ma jirto adoo dhulkaagii hooyo joogo in magac barakace laguu bixiyo. Arrintaas, mudane wasiir, sax ma ahan. Magacaas in dib u eegis loo fiiriyo ayaa aniga soo jeedin lahaa, sidii annagaba ayaantii naloo imaan jiray aan wax u qurxinnay, in haddii maadaama sannadahan dambe uu socodkeenna badan yahay in magaceenna la qurxiyo. Middeeda kale, mudane wasiir, dhibaatooyin badan ayaa ka jiro barakacyaashu ay ka mid yihiin kufsiga, tacliin la'aanta iyo iyagoo dadka maalin walba haddana dadka dhulka ay degganaayeen laga barakicinaayo. Maxaa yeelay dhulka ay dowladda dejiso barakacayaashu dadaa iska leh. Waxaana meeshaa soo jeedin lahaa dhul ay dowladda leedahay dadkaas in la dejiyo, xaqayna u leeyihiin. Maalin walba in la raro, meelba meel la geeyo oo dhulka lagu nadiifsado, dhulka becwaay la yidhaahdo, maalinba meel loo raro, mudane wasiir, arrintaasi sax ma aha iyadana. Waxaa kaloo, mudane wasiir, soo jeedinayaa xaro qaxooti in la galo arrin sahlan ma aha, maxaa yeelay nimankii Siiriyaanka ahaa oo dalkeennii ka soo qaxay oo joogay waa iska diideen in xaro qaxooti la geliyo, maxaa yeelay dhibaataday leedahay iyo kufsiga iyo tacdiyada ka dhalanaya ay og yihiin. Xarooyinka barakacyaashu ay degan yihiin habeen iyo maalin waa layskufsadaa, aqoon ma hayaan, cilmi ma hayaan, meeshay iska degan yihiin. Mudane wasiir, arrintaasi sax ma ahan. Annagu inaan meeshaan joogno oo suudad noo xirnaadaan, dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahna ay sidaasi u ekaadaan, arrintaas, mudane wasiir, sax ma aha. Waxyaabaha waddankan cadaalad darrada iyo dhibaatada ay ka taagan tahay ayay qayb ka tahay. Waxaana loo baahan yahay in dib u eegis aad u weyn lagu sameeyo, aanan keliya ahaanin mid hadalkeeni la dhegaysto. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, arrintaas haddaan haddeer dib u eegis laga fiirsan waxaa dhici doonta waxyaabaha hadda ka socda South Africa, maxaa yeelay nin moobaylkiisa $100 iyo wax lamid ah bil walba la siiyo, waxaa ka dhalan kara qofku inuu gadoodo maalin maalmaha ka mid ah. Wayna dhici doontaa arrintaas haddeer haddaan laga fiirsanin. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrintaas waxaan rabaa in dib u eegis lagu fiiriyo, aanan la odhan dad Soomaaliyeed ayaa waddooyinka deggan annagana aansan ku raaxaysanin oo loo raadiyo say noloshu inay hadda waxaad u malaysaa waddanka markaa fiirisid nin kor jiro iyo mid hoos jiro tiir celiyo ma lahan. Dadka qaarkooda bakhtiga ayaa xalaal u ah. Mudane wasiir, arrintaasi sax ma aha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa arrintaas in dib u eegis lagu sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Dhabancad, point of order guddoomiyuhu siiyey.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anugu hadal.
Isku.
Iskuulada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.